Fadhigani ay yeesheen mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa waxaa si rasmi ah iskaga casilay xilka guddoomiyaha golaha wakiilada murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isla markaasina ay fadhigaasi ku sugnaayeen 71 xildhibaan. Guddoomiye Ciro ayaa xildhibaanada khudbad uu kaga hadlayey muddadii uu hayay hoggaanka golaha wakiilada iyo go'aanka uu ka qaatay inuu bannaynayo xilkan, waxaana cod loo qaaday bannaynta xilka guddoomiyaha golaha wakiilada. Waxaa oggolaaday 71 mudane, guddoomiyuhuna muu codayn. Sidaasi ayuu ku ansaxay xilka tegidda guddoomiyaha golaha wakiilada.
Caqabadihii iyo duruufihii golaha soo wajahay. Waxaynu ku soo shaqaynay duruufo iyo caqabado badan, mararka qaarkood aada u qallafsan, oo saameyn ku lahayd isbeddelka siyaasadeed ee dalku soo maray, sida dib u dhicii doorashooyinka ee xukuumadihii kala dambeeyey ee Udub iyo Kulmiye, isbeddelkii labada xukuumadood ee Kulmiye iyo Udub, furitaanka ururada iyo doorashadii golaha deegaanka, hadhitaankii u hadhay xisbigii xukuumadda ee Udub oo maanta 33 xildhibaan oo ka tirsanaa xisbigaasi ay maanta golaha inala joogaan. Hadalkayga maanta oo ay taariikhdu tahay 2da bishii sideedaad sanadka 2017, waxaan ku qancay isla markaana go'aansaday inaan banneeyo xilkii guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan idinka rajaynayaa inaad igu taageeri doontaan, anigoo aaminsan in beddelkayga buuxinaya kaalintaasi uu idinka soo bixi doono iyadoo loo marayo dariiqa iyo hanaanka sharciga lagu doorto guddoomiyaha golayaasha golaha wakiilada iyo xubnaha kale ee shirguddoonka. Mudane 70 mudane ayaa oggolaaday, guddoomiyuhu ma codaynin, sidaasuu ku ansaxay. Waxaan idin ogeysiinaya hal ogeysiis, hal ogeysiis. Doorashada guddoomiyaha iyo xubnaha kaleba waxay qabsoomi doontaa Axadda.
Geesta kale, mudanayaal ka tirsan golaha wakiilada oo telefishanka RTN la hadlay ayaa ka hadlay waxyaalaha ay ku xasuusan doonaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro muddadii 12-ka sano ahayd ee uu hogaaminayay shirguddoonka golaha wakiilada.
Filayaa inuu noqon doono mas'uul qaran oo aad iyo aad loo tabi doono. Wuxuu lahaa waa ninka dhowr iyo tobankaa sano golaha isku soo waday, waa nin dulqaad leh, waa nin qiimo leh, waa nin ammaano xejisa, waa nin rusheega, waa nin go'aanada waaqicii markay taagan yihiin aan ka gaban buu ahaa. Waxaan rajaynayaa ama aan filayaa inaannu muddo badan maskaxdayada ku soo noqnoqon doono guddoomiyaha hoggaaminta wanaagsan ee imakana hungureynaya xilkaa ka ballaadhan. Waa u sii ducaynaynaa.
Dulqaadka iyo inta badani maaha hogaaminta golaha. Hogaamintu dee golahay u taallo, golahunbay ku xidhantahay sida guddoomiyuhu hogaamiya. Guddoomiyuhu waxma hogaamiye, golaha hogaamiya. Wuxuu goluhu doonayo unbuu ku hogaamiyaa, kuma hogaamiya wuxuu isagu doonayo. Marka dee waxaan laga hadlayaa golaha lahaaye, maaha wax Cabdiraxmaan Cilo gaar u lahaa. Anigu ma qabo taa, anigu ma qabo dulqaad lagu xasuusanaye. Goluhu wuxuu doonayo unbuu fulinayey baan ku leeyahay, ee dulqaad kaloo isaga gaar u ahaa ma jirin. Ina wax isbedeleenna waxaa ku tusaya cirkii baaba maanta isbedelo oo kaa cid ku raabay soo daatay markuu Cabdiraxmaan meesha ka tegey.
Muxaafidka ah ama xukuumaddan ama xukuumadihii hore jiri jiray inuu golahan yahay golo fadhida. Haddana waxaanu leenahay golahan waa golihii ugu soo wax soo saarka badnaa qarankan Jamhuuriyadda Somaliland intii dhidibada loo aasay. Mandaqadda Bariga Afrika markaynu eegnana waxau noqonayaa baarlamaanada Jabuuti, Kenya iyo Etoobiya baarlamaanka ugu shaqada badan uguna soo saarida badan shuruucda dalka. Markaa ninkii kasta doonaya uguna mushaharka yar leh. Cabdiraxmaan, aad baad ugu mahadsantay.
Doodo badan iyo afkaar badan oo kala duwan oo waxaa ka dhaca inta badan qarax xisbiyada sidaas ayuu Cabdiraxmaan isku waday. Waxaa kaluu ahaa Cabdiraxmaan nin aad iyo aad u dulqaad badan buu ahaa, nin diblomaasiyuu ahaa, nin doodaha ka dhegaysta xildhibaanada ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin dulqaad u leh wax kasta oo ku soo maro golaha oo samir badan buu.
Guddoomiyihii saddexaad ee golaha wakiilada waxaa ka horreeyey Xaabsade iyo Qaybe.
Isna taariikhda wuxuu gela kii saddexaad inuu yahay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa lagu xusan karaa inuu ahaa ninkii saddexaad ee dalka. Maamuuska waxaa kalaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaha guurtida, isna ka saddexaad buu lahaa. Wax badan baa lagu xusan karaa. Waxa lagu xusan karaa dulqaad, aad ugu dulqaad badnaa, waayo mudanayaal shucuurtooda kacsantoo 82 oo kale mabda'a ayuu isku waday.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga macaaridka Wadani ahna musharaxa madaxweyne, ayaa xilkan uu baneeyey ee shirguddoonka golaha wakiilada hayay muddo 12 sannadood ah, waxaana uu noqonayaa guddoomiyihii saddexaad ee soo mara golaha wakiilada Somaliland tan iyo intii ay Somaliland jirtay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu si rasmiya laga bilaabo maanta u madax bannaanaan doonaa howlihii xisbiga uu musharaxa ka yahay ee Waddani. Xasan Maalidar, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.